Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon akhyaarta hawada naga daawanaysay. Halkani waa telefishinka Sky Cable. Kusoo dhowaada warkii habeennimada telefishinka oo si toosa idiga imanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Alla hawada la ogolaado, habeennimadan caawa waxaa idiin warrami doonaa anigoo ah Jaamac Maxamuud Jaamac. Qodobada ugu doorka ron ee baahinteenan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay safarka uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku imanayo degmada Laascaanood. Sheekh Dhaktar Siciid Raage ayaa sheegay in xabaalaha Baqiica ee magaalada Hargeysa ay buuxsameen. Musharaxa golaha deegaanka degmada Hargeysa, Injineer Cumar Cabdiyare, ayaa u qabtay qaar ka mid ah dhalinyarada isboortiga Somaliland kulan isugu jiray casho sharaf iyo weliba siin ama u qaybin agabka isboortiga ah. Intaasi waa qodobada ugu doorka roon baahinteenan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay safarka uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku imanayo degmada Laascaanood.
Dowladda Somaliland ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku cambaaraynayso booqashada uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku imanaya degmada Laascaanood. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay si adag oo aan mugdi ku jirin u cambaaraynaysaa booqashada uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku imanayo magaalada Laascaanood. Tallaabadan oo kicinaysa dareenka bulshada waa mid sacad ugu xadgudbaysa madax bannaanida Somaliland, waxaanay khatar weyn ku tahay nabadda iyo xasiloonnida gobolka. Booqashadan aan xilligeeda ahayn waxay dhaawac weyn ku tahay dadaalada socda ee la doonaya in lagu xoojiyo nabadda iyo xasiloonnida gobolka. Dowladda Somaliland waxay arrintan u aragtaa mid suu hirinaysa xiisadda, waxaanay si cad u sheegaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay mas-uul ka tahay cawaaqib kasta oo ka dhasha xasiloonni darrada iyo is-afgaran waaga. Wasaaraddu waxay ugu baaqaysaa Ururka Midowda Afrika, Urur Goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo dhammaan daneeyaasha caalamiga ah in ay si dhab ah u fahmaan khatarta joogtada ah ee ka imanaysa hoggaanka Soomaaliya oo si joogto ah u wiiqaya dadaalada nabadeed iyo wadajirka gobolka. Jamhuuriyadda Somaliland muddo tobanaan sanno ah waxay ahayd tiir nabadeed, iyadoo si mas-uuliyadi ku dheehan tahay uga shaqaynaysay xasiloonnida gobolka. Dowladda Somaliland waxay ugu baaqaysaa beesha caalamka iyo dalalka gobolka inay si deg deg ah oo midaysan uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada wax u dhimaya nabadda ee ka imanaya Soomaaliya. Haddii aan tallaabo laga qaadin, waxay arrintan sii kordhin doontaa xasiloonni darrada, waxaanay abuuri kartaa fursado ay ka faa'iidaystaan kooxaha aan dawliga ahayn, taasoo horseedi kartaa barakac, tahriib, xaalado bini'aadantinimo iyo khatare amni oo xuduud dhaaf ah. Jamhuuriyadda Somaliland mar kale waxay muujinaysaa sida ay uga go'an tahay nabadda, wadahadalka iyo iskaashiga gobolka. Hase yeeshee, waxay si cad u sheegaysaa inay si buuxda u difaacaysa madax bannaanideeda iyo ammaankeeda mar kastoo ay khatari jirto. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.
Sheekh Dhaktar Siciid Raage ayaa sheegay in xabaalaha Baqiica ee magaalada Hargeysa ay buuxsameen.
Xabaalihii Baqiic ee waxa weeyaan dadka lagu aasi jiray, xabaalihii waa la xidhay, way buuxsameen. Dadkii tegi jiray kulli dhammaanteen dee dad la aasaya waynu raacnay. Dee way iska marnayd, waxaynu odhan jirnay ma dhadhawaa jimcaha maanta jimcihiisii xaajiyaddii aynu ku tukannay ayaynu annagii guruub kale raacnay. Masaajidka meesha xabaashaa qofkii arkay unbaa arkaye, albaabka weyne laga galo marka sidaa loo furo xaajiyadda waxaanu ku aasnay halkan ugu soo sokaysa. Haddaan beenta iska daayay, ilaa laba saddex qof oo kale ayaa harsan. Saddexdaasina deemka wiigba ka soo wareegay ee kolley ka badan baaba dhintay. Albaabkii saasaatu loogu xidhay xabaashaasi, sidaasay xabaalahaasi albaabada loogu xidhay. Ilaahay subxaana wa tacaala inta ku aasanna ha u naxariisto, inta ka shaqaysana Ilaahay subxaana Allah u naxariistay sheekheeni Sheekh Aadan Siiro oo dalkiiyo dadkuba waxa weeyaan maanta ay tabayaan, masaakiintii iyo fuqaradiiba afka kala qaaday.
Oo la ogaaday dhowr boqoloo miskiin inuu wax weeyaan quudin jiray. Qofuu tegay oonu wax soo siinin oo u baahani haba yaraatee ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala fursaddaasaan uga faaidaysanaya. Sheekh Aadan Allah u naxariisto, Ilahay qabriga ha waasiciyo. Ilahay waxaan uga baryaa Jannatulfirdowsi tilacla Ilaahay subxana wa tacala inuu geeyo. Ummadda kolleyba lagama waayo dad isu taga oo khayrka ka shaqeeye. Guddi baa la sameeyey culamo iyo ganacsato ah, Ilaahay raalli ha ka noqdee. Xabaalo cusub oo Baqiic 2 ama Baqiic 2 loo yaqaano ayay waxa weeyaan iibiyeen. Afar nin oo ganacsato ah baa isugu tegey. Xoolaha waxa weeyaan lagu dhisay, lagu iibiyey, waa lacag 460,000 sida la ii sheegay. Laba marka loo qaybiyo, nin ganacsada ah oo Axmed Cismaan Midhiq laydhaah ayaa horta 230 xabaashaa haafkeed ninkaasaa bixiyey. Telesom iyo Dahabshiilla iyaguna way bixiyeen oo 230 markuu ninkaasi bixiyey, Dahabshiil iyo Telesomna min 50,000 bay bixiyeen, kaasi waa 100,000. Xaaji Omaarna khayr Allaha siiya, 130,000 ayuu ku daray. 460-ka kunta sidaasay afartaa nini ay ku dhiseene. Alla afartoodaba Allaha barakeeyo, Ilaahay risiqa ha u waasiciyo, halkay ka soo saareen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo, Ilaahay businesskooda iyo ganacsigooda Allah u barakeeyo. Intaa marka laga yimaado, xabaashu waa 2 kilomitir ku dhowaad. Xabaashan cusub ee la iibiyey deyr weyn bay u baahan tahay. Deyrka waxaa lagu qiyaasay lacag 400,000 oo dollara. $400,000 baa deyrka lagu qiyaasay. Waxaa laga dhex dhisayaa masaajid, waxaa laga dhex dhisayaa waxa weeya deyrka iyo guri iyo masaajid baa laga dhex dhisayaa, afartaa iyo deyrka oo lacag ilaa 400,000 lagu qiyaasay, iyo waddadii xaggaa la mari, in waddadii la hagaajiyo soo maaha, carratuul laga dhigo ama laami laga dhigo, taasina wixii wuuna sugayaa. Walaalayaal, waajib bay nagu tahay inaynu xabaasha haddii midkeen dhinto lagu aasayo, waxaa waajib inagu ah inaynu ka qayb qaadanno oynu gacan siino. Ila beritool haddaad dhimato halkaasaa lagu aasayaa. Xabaasha 400,000 Ilaahay dadka inta halkan fadhiday, inta maqan ba Ilaahay xooluu siiyey. Xoolahan Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey waa ammaano. Horaynu u sheegnay, dadka kama caqli badnid, kama qiimo badnid. Ilaahay baa kugu imtixaamaya oo xoolahaa waxaa laga yaabaa 20 sano ama 30 sano ka hor qofka maanta wax haystaa inaanu maalintaa shilin haynin. Maantana Ilaahay subxaana wa tacaala businesskiisii iyo ganacsigiisii inuu meel walba Ilaahay subxana wa tacala ugu barakeeyey. Waa imtixaan lagu imtixaamayo. Imtixaankaa waxaa waajib kugu ah mashaariicda khayriga ah ee danta guuda, sunnaba maaha, waaba waajib bay kugu tahay. Marka afartaa ganacsad, kambaniga iyo labadaa kambaniya, labadaa ganacsade, afartoodaaba waynu ducaynay. Ilaahay subxaana wa tacala ha u aqbalo. Innaguna jeebadda gacanta haynu gelinno, haynu Ilaahay subxaana wa tacaala inagoo ugu dhowaanaynaa, haynu ajar iyo xasanaad ka dayno. Ganacsada aad arkaysaan waxbaba ku darsanin oo lagu aasayo oo way ka buuxaan. Sheekh Aadan Siirana wataa aynu ducaynayno, aanu leenahay xabaashaa horena isagaa dhisay, tan kalena isagaa hindisayey. Bal sheekha iyo dadkii la shaqeeyey waxa ajar iyo xasanaad u socda bal ka warrama. Dhowr iyo labaatankaa kun ee qof ee ku aasan intaba ajarkooda uu leeyahay. Waar in yar baynu adduunyadan ku nool lahay, in yar baynu adduunyadan ku nool lahay. Maalinba qof baa la aasayaa. Fursadaha noocan oo kale xabaaluhu ay ka mid yihiin haynu walaalayaal ka faa'iidaysanno. Ajar baa kugu jira, waad ku caafimaadaysaa, awlaaddaa Ilahay kugu barakaynaya, zawjaddaa Ilahay kugu barakaynaya, noloshaadaa Ilaahay subxaana wa tacala cidhibteeda kuu hagaajinaya, aakhira qabrigaaga iyo aakhiradaada Ilaahay subxaana wa tacala uu kugu wanaajinaya. Iyo walaalayaal loo daymo la'aan walaalahana ka qayb qaatayna iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Taa waxaa soo raacay marba haddaynu dee kambaniyada iyo qoladaa u ducaynay, walaalaha Sompower, kambanigaa Sompower khayr fara badan buu shaqaystaa kambanigaasi, oo laydharkaa masaajidada xaafadda intooda badan isagaa shida. Bishii barkaysnayd ee Ramadaan waa arkayseen, ilaa eesiyadii baynu shidhnay, laydharku 24 hours bay shidhnaayeen. Inkastoo weliba raggii waaweyn ay dhinteenoo carruur yaryaroo waxa weeyaan dhaxalkii la wareegay ay waxa weeyaan dee benefitkeeda qaadanayaan, haddana kambanigaasi khayr fara badan fara badan baynu ku tuhmaynaa. Walaalaha Sompower Ilaahay subxaana wa tacala iyagana Allaha barakeeyo. Ilahay aamiin u dhah walaalayaal. Walaalaha Sompower Allaha barakeeyo, risiq Allah u barakeeyo, businesskooda Allah u barakeeyo, caafimaadkooda iyo kareerahoodana Allah wanaajiyo, qabriga iyo aakhiradoodana Ilaahay subxaana wa tacala mid wanaagsan Allah ka dhigo. Iyaga waxaynu mar labaad iyagana ka codsanaynaa siday masaajidada il gaara ugu eegeen inay dadka danyarta ah, waayo imka laylka iyo biyuhu asaasiyaadka dee insaaniga bay ka mid tahay. Iyagana waxaynu leenahay masaakiinta, dadka masaakiinta ee danyarta ah, sidaa masaajidka hoos uga eegteen, iyagana insha Allahu tacaala hoos u eega.
Musharaxa golaha deegaanka degmada Hargeysa, Injineer Cumar Cabdiyare ayaa u qabtay qaar ka mid ah dhallinyarada isboortiga Somaliland kulan isugu jiray casho sharaf iyo weliba siin ama u qaybin agabka isboortiga ah.
Maadaamuu Cumar doonaya inuu dhalinyartii wax ku celiyo oo wax ku uu dib dee maaragtay uu garoomadoodii iyo dayactiradii garoomada iyo barnaamijyo noocaasa uu dee ugu jira qorshihiisa ay ka mid yihiin, waxaan aan ka maqnayna waa bahdii sportiska.
Ilaahay ka sokow, Cumar oo runtii macaawa halkan lagu marti qaaday kooxaha ka dhisan caasimadda maxay Hargeysa iyo dadka iyaga ciyaaraha dhiirigeliyaba, aad baan uga mahadnaqnaa marka koowaad. Mar labaad waxaan umahadnaqayaa ciyaartooyga runtii ka soo qayb galay ee runtii waktigooga soo huray, aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa marka ka imaado, runtii aniga farxad weyn bay tahay in maanta waxaynu ka hadlanaaba ay tahay ciyaaro. Sidaa aynu arkanana uu ku qoray halkaa Cumar board bannerka halkaa ku yaalla, wuxuu dhiiri gelin doonaa youth centerska. Innagu youth centerska waxyaabo kale aynu ka aaminsannahay ama magac ahaanunba u naqaanaa, laakiinse waa meelaha ay dadku ka dhismaan ee la iskugu imaado ee dhalinyaradu runtii ay qabyaaladan iyo qurunkan ay kaga baxdo. Markaa runtii barnaamijkaa fiican uu qaatay aad baan uga mahadnaqayaa Cumar.
Sportsku xaggu maanta adduunku halkuu marayo iyo Somaliland xaggay maraysa maanta marka laisku eego, waxa weeye waa kaaf iyo kala dheeri. Marka waxaan u baahannahay maanta dad aqoon inoo soo bartay oo dalka lahajeclo ka qaba oo samayn kara dhallinyarada maanta youthka, dhallinyaradeedu maanta under ageka imika 20 wixii ka weyn garoonno ay ku ciyaaraan waa yar yihiin, laakiin dhallinyaradii yaraa 8 jir ka soo bilow, dhallinyarada hoose waa la iloobay. Waad arkaysaano garoonno xaafadaheenna, haddaad sagaalka xaafadood ee caasimadda aad martiin, waxaad arkaysaan waddooyinka ku ciyaarayaan carruurtii yaray. Marka inaan ka damqanno waxa weeyaan maanta janis waxa weeyaan doorashooyinkii baa inoo soo dhow, waxa weeye deegaamadii baa la dooranayaa. Maanta dhallinyarada dadka wax u qabanaya ee inoo heelan ee wax inagu soo kordhinaya ee aqoonta sportska iyo kor u qaadaya garoonnada inoo samaynaya, inaan dadkaa maanta aan taageerno.
Xildhibaanku runtii waa nin fahansan sportska. Waxaad ka garanaysaa maanta inuu soo diyaariyey dhallinyarada kubadaha iyo dirayska. Qof walboo musharaxa amba la doorto, maanta annagu waxaynu ka sugaynaa inuu caasimadda sportiska wax ka qabto, gaar ahaan garoonnada oo runtii caasimadda iyo gobolladaba aada ugu yar inay wax ka qabta ayaanu rajaynaynaa. Xildhibaanka waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran khayran ziyaada.
Magacaygu sidaad aragtaan waa Cumar Cabdi Yuusuf. Injineer baan ahay, so waxaa la yidhi waa inaad injineer sheegato. Marka Injineer Cumar Cabdi Yuusuf baan ahay, waxaan ku magac dheerahay Cumar Cabdiyare. Anigu waxaan ku dhashay, ku koray magaalada Hargeysa. Waxaa laga yaabaa waqtiyadiina markaan joogay baan anigu waddankan ka baxay oon waxbarasho dibadda u tegey. Marka hore waxaan doonaya horta inaan hambaliyeeyo labada tiam ku guulaystay ciyaartan, ciyaarahan la qabtay. Waxaa la yidhi waa Faco oo malaha number two-ga ah iyo Xamdaan. Marka congratulation. Marka hore waxaad ogtihiin ciyaaruhu sidoodaba waxa weeyaan bini aadamka looma samayn inaanu iska fadhino. Waxa weeye ciyaaruhu waxyaabaha jirka dhisa. Sidaad ogtihiinna jirku wuxuu u baahan yahay waa muscles, waxa weeye muruqyo. Markaa muruqyadaas inay dhismaan ayaa muhiima. Walaxda ugu muhiimsan jirkeenna waxa weeye wadnaha. Wadnuhu waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay waa bam ka kooban muscles, muruqyo. Markaa markuu si fiican u shaqeeyo, dhiigga ayuu wuxuu gaadhsiiyaa jirka oo dhan, oo ay ka mid tahay maskaxdu. Marka qofka bini aadamka, annagu markaanu yaryarayn iskuulka waxaa la odhan jiray jimicsi sameeya. Sababta loo sameynayay waxay ahayd in qofku markuu jimicsiga sameeyo, dhiiggan ku furmaya jirkiisa, especially maskaxdu, wuxuu create garaynaya qofkii inuu si fiican wax u fahmi karo. Horta faa'iidadaasuu leeyahay kow. Laba, ta kale, markaad yar tahay haddaad barato ood bilowdo ciyaaraha, Waxaa laga yaabaa markaad weynaato inaad sii wado oo cudurrada inta badan dhaca ku dhaca dadka waaweyn ee fadhiista, ee macaanku ka mid yahay, ee blood pressure ka mid yahay, waxaa laga yaabaa inaanu ku dhicin. Dee waxaa fiican markaa inta dawooyin qaadan lahayd adigoo markaasi aad jidhkaaga ka shaqaysiiso. Haddaan in yar anigu isku kiin sheego, saan idiin sheegay, anigu halkan aan ku dhashay magaalada Hargeysa waqti hore. Waxaan tegey dalka Maraykanka oon muddo dheer dheer ku maqnaa. Gobolka California ayaan tegey, wax ku bartay, jaamacad kaga baxay. Anigu jaamacadda waxaan bartay electrical engineering, laakiinse shaqadan qabanaya 27kii sannadood ugu dambeeyey waxay traffic engineer. Traffic engineerku waxa weeyaan baabuurta sidii loo manage garayn lahaa ama looga wadooyinka inta badan. Marka magaalooyinka California ku yaallay, waqooyiga California, San Francisco area, ayaan markaa waxaan aan qaabilsanayn sidii saxmadda ama traffic jamka loo yarayn lahaa oo laga shaqayn lahaa, loo manage garayn lahaa. Markaa 27 yearskaasi waxaan ka shaqaynayey arrimahaasi, sidii loo yarayn lahaa traffic jamka. Waxyaabaha markaa la isticmaalayey waxaa ka mid ah, oo dee aaladaha la isticmaalayay waxaa ka mid ah traffic lights ama ishaarooyinka waxa u taqaanaan, software kala duwan, waxaa ka mid ah communication systems, waxaa ka mid ah technolojiyo badan oo kala duwan, iyo kamaradahan inta badan, kamaradaha ka mid a, sensors waxa la yidhaha ka mid a. Waxaa kaloo ugu muhiimsan oon qaban jirna waxaa kala mid a permit review waxa la yidhaahdo, ama caalamka lama dhiso guryo ama project la iskama dhiso, waa in projectgaa la eego inuu ku habboon yahay, aanu traffiga uu saxmadda aanu kordhinaynin. Marka iminka marka dhakhtar la dhisayo, waxaa la eegayaa dhakhtarkaasi ma kordhinayaa saxmaddii. Marka waxa la yidhaha traffic study baa jira, 10 years, 20 years, 30 years ayaa la eegaa. Marka waxaa la eegayaa meeshaasi inay traffigaasi saxmaddaasi uu qaadi karo. Marka waxyaabahan ka shaqeynaya waxyaabahaasa ka mid a.
Haddana Cumar wuxuu ugu talagalay inuu caawa cashadan iyo dirayskanba iskugu darayo kubadahan. Markaa labada kooxood baynu yeedhi doonaa oo ay kala matelayaan Mukhtaar iyo Sakariye. Markaa waynu ku wareejin doonaa, soo kaca, dabeetana cashadaynu iska bilaaban, saasaynu iska soo xidhan insha Allah.
Qodobkaasi waxaa guniya gunaanadu ahaa baahinteennii habeennimo oo si toosa ugala socoteen telefishinka Sky Cable. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Jaamac Maxamuud Jaamac. Intaynu baahintan baahi lamida dib ugu kulmayno, dhammaantayo waxaa idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.